Boqolaal arday oo sanadka ku biiraya jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka aqbalaadda. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Caylaabeeh ayaa booqday halkaasi, warbixintana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
In ka badan 1000 arday oo cusub ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka qaabilaadda ee jaamacadda caalamiga ee Horseed oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Ardaydan imtixaanka qaabilaadda maanta u fadhiistay ayaa imtixaanada ku kala galay xarumaha jaamacadda ee Kilomitir 4, agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin iyo kambaska Buulixuubey. Ardayda oo la hadlay Somali Cable waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Horseed, waxayna sheegeen inay jaamacadda ku xusheen tayada ay leedahay.
Allah, imtixaanka aan maanta galay qabuulkan waa ku faraxsanahay. Waxaan rajaynaa natiijo fiican inaan ka keensan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, jaamacadda Horseedna waxaan ku doortay waxaa ka mid ah, inkastoo maanta asxaabteydii iyo inta badan oo galaaska iga horeysayo, maasha Allah, familka inay kusoo biireen iyo markaan ka wareystay barnaamijyadooda iyo jaamacadda siday tahay, inay anigana i qancisay sidoo kale. Marka maasha Allah, waa ku faraxsanahay, inkastoo ahay maanta arday management accounting inaan ahay. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaan jaamacadda familka reer Horseed inaan noqday HIU.
Sababta aan aniga asxaabteeda jaamacadda Horseed ugu soo biirnay waa waxyaabo fara badan aan ku soo aragnay, hore nagula soo sheegay, iyo waxyaabo fara badan ee qabatay. Saas la adniga ayaan kugu soo biirnay. Waxyaabo kale faculty badanna waa ka kala duwan, waa ka kala dhigan doonaa.
Jaamacadda Horseed waxaan ku doortay waa maadada aan doortay waa jaamacadda quality ku leh oo yacni ardada 99.8%na ay ku biiraan. Waxaan u doortayna inaan mustaqbalkayga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aan ka dhiso, yacni aan dhiso waxyaabaha aan barnaan ay noqdaan waxyaabo quality leh.
Ma aan hore u joogin Muqdisho, aniga hadda aan kusoo biiray, waxaan u imaaday baahi waxbarasho. Saas darteed markii aan qiimeeyey ama aan tegey baahidii waxbartay, waxaan ogaaday inay iga xaqabtiri karto baahidii ay haysay waxbarasho. Saas ayaan ugu soo biiray. Maantana waa ku faraxsanahay aad iyo aad. Maanta waa maalintaydii, waa maalintiinii, waa maalintaydii.
Waxaan ku doortan waxaa waaye weligii allehe aan ku riyo jiray Horseed. Marka kuliyadda aan doorteen waa IT.
Doctor Cismaan Cumar Axmed, Doctor Nuune, oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda caalamiga ee Horseed ayaa ka warbixiyey tirada ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka qaabilaadda ee jaamacadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalimo Talaado ah, bisha Sebtembarna tahay 4, sanadka 2018, jaamacadda caalamiga Horseed waxaa farxad, sharaf iyo reynreyn u ah inay maanta imtixaankii qabuulka ah u fadhiisteen arday tiradoodu gaarayso 1170 arday. Ardaydaas waxay imtixaanku ku kala galeen laba qaybood oo jaamacaddu ay leedahay. Qaybta Buuluxubey ee jaamacadda Horseed waxaa fadhiistay 670 arday. Qaybta Taleex ee jaamacaddana waxaa imtixaanka u fadhiistay 500 oo arday. Ardaydaas dhammaantood waa ardaydii soo qoratay kuliyaadka ka baxa jaamacadda caalamiga ee Horseed, kuwaasoo kale IT-da, BA-da oo isugu jirta public iyo business, kuliyadda caafimaadka oo leh nurse, public health, laboratory iyo midwifery, iyo kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda shareeca walqaanuun iyo kuliyadda beeraha. Intaasoo kuliyadood ayay soo qortay ardaydu. Maantana imtixaankii qabuulkay u fadhiyaan. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala natiijo wacan iyo guul. Macallimiinta ilaalinaysana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ardayga markuu yimaado xafiiska admissionka oo haddaba furan, furnaan doonan ilaa isbuucyada soo socda insha Allahu tacaala, waxay ardayda u kala doortaan. Ardayga hadduu mashquul yahayna waxaan siinay fursad uu wax ku barto Khamiista iyo Jimcada. Ardayda kaleento ee aan fursad haynin ee fursadooda buuxdana waxaan siinay inay bartaan full time oo ah Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada.
Ardadan cusub ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan ardayda wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Horseed marka ay ka gudbaan imtixaanka qaabilaadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta jaamacadda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.